Mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland fadhigii maanta ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay kaga hadleen islamarhantaana ay doodada kaga yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka haata soo cusboonaaday ee dhex maray Somaliland iyo Masar. Waxaana ay si adag uga hadleen saameynta xidhiidhkan ay Somaliland la yeelatay dowladda Masar uu ku yeelanayo xidhiidhkii sidoo kale saaxiibtinimadii u dhexaysay dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, kuwaasi oo xuduud wadaaga. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo kadib hadal ka jeediyey markii ay xildhibaanadu halkaasi doodahooda ka soo jeediyeen ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaan la tartansiin karin dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya, taasi oo sida loo ogsoon yahay uu ka dhexeeyey khilaaf dhanka webiga Niilka dowladaha Etoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudan. Waanay ahayd markii ay Somaliland iyo Masar kala saxiix wada gaadheen heshiis laba dhinac geesooda, halkaasi oo ay dowladda Etoobiya si weyn uga xumaatay heshiiska ay la gashay Somaliland Masar. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba suurtagal ahayn inaysan Somaliland ay tartansiiso Etoobiya iyo sidoo kale Masar, waxaana uu yidhi:
Beertasiinaynaa waxoogaa inooga soo yar inaga yar muuqatay Masar iyo Etoobiya beretisiinay. Etoobiya da waa inaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniibaa isugu keen jira. Meel loo laynoo kala guraba la garan maayo, la beretisiin maayo, laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya.
Dhinaca kale, guddoomiye Saleebaan ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay xidhiirka Taiwan iyo Somaliland oo uu sheegay inuu waxtar u yahay dagaalka Shiinaha. Waxaanuu sheegay in cid kastoo qadiyadda Somaliland adduunyada u bandhigta ay waxtar u leedahay Somaliland.
Maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa laynala dagaalami weydaba, waayo baabkay ugu dhigaysaa. Marka qadiyadeedna wixii adduunka gaadhsiiyaaba waa walaa weynoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa aad sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka weyn aada iyo aad.
Ugu dambeyn, mudane Saleebaan waxaanu ka soo horjeedsaday xildhibaano dalbaday in la joojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya soo magacowday guddi ka soo jeeda dhanka Somaliland, arrintaas oo uu sheegay in wadahadaladu Somaliland muhiim u yihiin, islamarkaasna ay sii socon doonaan siduu hadalka u dhigay.